Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa yaan la isla baalmarin bulsho yahay barina ma barideen ma iska balaalaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiin daawadayaal, degal kastoo aad dunida ka joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo ta guud intuba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhawaada. Waa barnaamij yar ama waa muuqaal yar oo urursan oo aada u kooban. Kolley tan oo kale dee hortiina lama soo fadhiisan. Alla waa nuxnuxooya bay yidhahdeen, waa nuxnuxooya. Waxaan rabaa halkan inaan furfuro waxa ku jira turmukamaqaad caanaabaa ku jiro dhaya mise mid karuura mise dhay ka bax. Tanaan rabaa inaan furfuro kubadda u eg, kadibna aan sharaxo. Horta waxaan ugu tago inaad dee madiis sheegaa dee waa hadiyad. Ninkii weynaa iga hadiyad la soo fadhiistay qaar baa odhan doonaa. Dib baan ka sharaxaya, waxba yaana ka hor dhicine. Dee waa hadiyado midigtii bidixda waa ku qoqobanaya. Waxaan rabaa inaan furo oo waxa ku jira aan u tago. Andhaaniga dee andhaaniga waa zawaahiliya, gudaha inaan galo, gudaha inaan galo, idinkuna aad ila socotaan. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismillah. Waa wax adag, waa la yucyucay, waa yucyucanta, waa bac yucyucan. Hoyaala gabay helaya maasoo higaadiyo qur'aan hayowow reeban. Nin kasta ahadlee hodan anuun baa u leh. Adhiga markuu dararan yahay laba gabdhood dugane wax kaloo la daran dooriyaa. Ma yeesha, ma yeeshaan, ma yeesha. Nin gobolka horta muxuu uga jeeday ninkii berigii tiri? Allah, maxaa laga qaada? Maxaa la hadal baa. War hayaay, war haya. Waxbaa ku jire, ila socda saaxiib, soo dhawaada gidigiin. Qaar baa dhow ila yaab doon, odhan doona ninkii weyn eegre maxaa ku dhacayo, wax yar furfuraya moogte meesha ku jira ee shaqalan inta uu ka weynaaday. Dib baan ka sharaxayaa, ila socda. Tahana la yaabina dee qarnigaan la haystaa. Dalkeena waxaraa fadhiya, dalkeena waxaraa fadhiya. Nin baa haystay hadda ka hor ayaan dhexdaas. Markaasuu yidhi ka raystay Afrikadii miyuu talo yidhi, ka raystay buu yidhi, wixii muxuu ahaa? Bukaanadii talba karoona qabin kuwaas. Wax maxaa la jecel adkeeyey. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Adeerayaalo, adeerayaalo, wax maxaa la adkeeyey? Adeerayaalo, dhibildhabaanada dhibca roob iyo biyow dhigatoy tasoogan hayaa. Ma idin tusaa walaalayaal? Ma idin tusaa dee? Dee haa, maxaa u tusi wey? Tan halkan iga dhig horta. Oo wixii waxaasaan ugu tegey waraaqdii. Miyaa maqlaysaan sida haamaha xarigu il buu leeyahay. Alla ilaah wax khayr qaba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bareedhe. Waa furay horta. Waxaan ugu tegey waxan iyo wax ka sii yaroo kale. Wixii sidii weynaa wax yar baan ugu tegey. Maasha Allaysan, laakiin malmaha dhibic kuma hadhin kan. Halkan iga dhig. Kee ku horreeya tu labadan? Kanaan ku horreynaya. Talo waaxay. Bismillah, bismillah. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, afkayguna ammaantadu Ilaahayow, ilaa kale ma jiro adiga mooyaane. Ilaahayow, waa igu caajis walaal, igu caajisana dee, wixii baa adage. Wixii baa adag. Soo naga baqbaqayna. Anaa jecjeexaya. Qoodhay iyo xeraday iyo xiniintii waxbaan ugu tegey. Hayaay, weli wuu soo xidhay wixii dee. Alla, waa koor, koorta dadka, ilin koorta dadku waa telefoonka eh. Talo magacii salaamaad. Wareedhe, kartoon caadiya maanta baa idin tusaya, bal suga, kartoonka gudaha u gale. Oo heedhe, wuu iska cad yahay. Waxaa dhuman tegayaa hayaa telefoonka meesha ku sawirnaamey. Arwaa kan waa hela qoodhay iyo xerada iyo xiniinta. Waa bahal telefoonahu xoogaa leeg, xoogaa buu leegyahay. Ma aragtaan horta? Arrinadii arkay, suga aan magaciisa sheegay. Magaciisa meel kale ku qoran yahay. Waa 11 telefoonka la odhan jiray ee iPhone-ka ahaa. Hayaay, 11, 11, 11. Wix wax kasi dambe idiin sheegi maayo. Waxay noqonaysaa mo halkana waa xadhkihiisii iyo hawlihiisii iyo magaciisiisii oo nin hee dheh. Kuma furaa tolo, waxna wax yare. Bismillah, bismillah. Dhimbil dhabanada dhibca roob iyo biyo biyow dhigatood cirku daraftu kaga dii jiray ka darooryayo daruura daruura cad. Heesta fanaanka qaadi jirkee buu ahaa? Fanaan baa qaadi jiray, mid fanaan tol ma nool yahay? Dad badan baa heesaha dadka dhintay iskaga qaraabta, kuwaasaan u ekaan doonaa. Markay taaliyo suga suga, wixii intaan idinka arko, intaan idinka idin tusin waan sii egeegay. Qaar baa intusay, qaar baa intusayaa. Hadda maxaan ka tusay dadka waxa? Laakiin waa iska qarniga, qarniga ma ahayn. Anaa hawlo kala waa hawlaysanahay. Waxaa dhisanay saacadda waa 2 saacadood oo kala nooca ba ka eeg iyo yaroo ka wax yaroo kale ku haray meesha, waxa kale ku haray. Markaa hadhow baan anagu isu kaliyeyseen, annaga isu kaliyeyseen.
Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal gidigii next aad joogtaan. Raalli ahaada horta dee waxaydan hore iga arki jirin haddaan sameeyey dee, laakiin khalad ma samayno. Hadiyaddu dee wax aad u qaaliyo oo hadiyad meel fog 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 ka timid oo moogtay qof qiimo iyo milge iyo maamuus iyo qadarin iyo sharaf iyo cisi iyo moogta iga mudan ka timid, wadan fog ka timid, wadan kaloo fog timid, anoo weyn ii timid, wadan kaloo weyna ka timid. Markaa saaxiibayaal, qaar baa la yaabi doona dee. Haddaad la yaabteenna waa iska okay, haddaydan la yaabinna dee waa iska okay. Aniguna waxaan leeyahay, waxaan odhan lahaa hadhow baan dhahayaa, aad baad u mahadsantihiin. Milge iyo maamuus iyo qadarin iyo sharaf iyo cisi baad gedigiin idinkuna iga mudan tihiin. Saad ii daawanayseen, waqtigiina ii siiseenna, sharaf iyo cisi khayr online baan idiin rajaynayaa. Hadiyadduna waa wax aad u qaaliyaho dee inaan la soo fadhiistay halkan oo sharaxayna dee waxaaba ka weyn nabigeena ka hadlayba, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Saaxiibkii soo dhiibayna, saaxiib aad baad u mahadsan tahay, saaxiib gacaliye. Muuqaalkana injineerka Cabdixakiin Ilburo duubaya qudhiisu, daawadihii koowaadna aadee isaguna halkan uu soo taagan yahay. Isagana waxaan saaxiib aad baad mahadsantahay, isagoo ila joogaan salaamayaa. Idinkana waxaan leeyahay saaxiibayaal, khayr aan idinka dhammaantee baan idiin rajaynayaa, nabadgelyo. Aad baad mahadsantihiin saad waqtigiina ii siiseen, ii daawateen. Hadday dee yar khaldan tahayna raalli ahaada, hadday yar saxan tahayna dee raalli ahaada. Maxay raalli kaanaya hadday saxan tahay? Hadday saxan tahayna dee waa okay. Giddiga waxaan leeyahay nabadgelyo saaxiibayaal.